Ma qalad baa?
Marna waad ku soo noqonaysaa oo niyadeedii.
Weligay kuma soo laaban ani, weligay kuma soo laaban. Saddex baan ku furay, mana ku soo laabanay ani. Magaal baan ani. Saddexaan ku furay, noloshay kuma soo laabanay, mana ku soo laaban ani.
Fiidiyoyadii aad tareenka isla saarneedeen muxuu ahaa?
Ma fahanti?
Haye.
Dadka ilmaha hadday ka dhexeeyaan way kulmi karaan, way is arki karaan, dhib ma u arka ani.
Waayahay, xaamilo
Laba qof oo ilmo ka dhexayso, xaamilo ma ahan, uur ma lahan. Wax waa beenteed, wax uuray leedahay ma jirto.
Haa,
Caddeynta anaa keenaya haddaa rabtiin, caddeynta anaa keenaya hadday rabto.
way dhacday, soo noqon.
Dee uuraan leeyahay dhahda, caddeynta anaa haya, anaa keenaya. Hadday leedahay uur baan leeyahay maanta. Yes, aniga wax wallaahi oo bila waa iska aamusana. Waxaan leeyahay wiilkaaga hooyadiis waay, ma ogi anigu, yani waxba iima reeban. Okay, saddex dalaaq way dhammaatay, waa kala tagnay. Ma ihi muslim baan ahay, naagaan kala tagnay ma wada joogi karno, ma fahanti? Warcad ma tahay? Walaashay waaye, canugay hooyadiis waaye, farxadta ku noolaato. Qof aa amiireen uma jawaabay, raalli ahaada. Okay, adigoo qalad ii fahmeen. Waxaa waaye canugay, maya, canugayga hooyadiis, Canugayga hooyadiis waaye, wax kuugu jijibsaraasay waxaa waaye makase canugayga hooyadiis waaye.
Maxaa ugu jiijiifanaya?
Wax xumaana igama dhexayso, wax dagaala igama dhexeeyaan, lama xifaaltamay, lama doodaay. Canuga ayadaa haysato, maasha Allah, ayadaa gacanta ku hayso, waana ku faraxsanahay. Wax al waxaan awoodo maanta canugaas iiga soo baahatay inaan siiyo diyaar baan u ahay. Booska aabanimo inaan uga soo baxay diyaar baan u ahay, laakiin inaan la caytamo ma rabo anigu. Hooyaday ha nabadgeliso, aday saaxiibtaa tahay. Hooyaday, walaalay, familkay ha ka dhammaato. Hooyadeed wax kama sheego, walaalkeed wax kama sheego, kuma xadgudbo. Canuga idaa haysato, hadday hayn karto dacwad xataa ma gelin, waa u dhaaf. Hadday hayn karin ha iisoo wareejiso. Warcad mata?
Okay. Ana Filsan way arkaysaa. Waxaan Filsanay ku leeyahay, maanta lagaga bilaabo Maxamed Buskud waalidkiisa haddaad caayaysi saaxiibay, anaku waan kaala.
Waaye Amiiro.
Walaahi qoftaa ma anaga aamusiisid iyada qoftaa ma iskaab nim la'aan baa.
Miiro weji.
Dhegeyso, Amiiro, ninkaa waxaa weydiisay adaa meesha soo saartay naag una qabin.
Ma maqlay adi?
Muxuu ugu jiijiifanayay? Maxaad ugu jiijiifanaysaa haddana u leedahay ma qabi?
Inaa adig kula hadla uma soo korin, sorry, uma soo korin. Haye.
Anigaa u jooga.
Amiira, may maqlay hadda? Adi saaxiibtaa tahay, aniga dumaashi.
Anay
Hal mar dhegeyso, hal midaan ku weydiiya su'aala maya hal mar dhegeyso, su'aala i weydiis waa kaa jawaabay, sax?
Buskud waan ka xiran karnaa. Ah, aha.
Aniga markay soo wareerto, ay isku buuqdo, ha iga soo xirato, ha isoo karbaashto, adina la soo kor i karbaasha, anaa idiin fasaxay. Laakiin waa wiilkayga hooyadiis, wiilkeeda aabihiisaan ahay. Hooyaday waa wiilkayga ayeydiis, walaalay waa wiilkayga eedadood ama abtiyaashooda xataa hadday xun yihiin. Anigana hooyadeed waa wiilkayga ayeydiis, walaalaheedna waa abtiyaal iyo adeer u yihiin hadday xun yihiin, hadday fiican yihiin. Aniga hooyaday iyo walaalahay ha nabadgeliso, adaa saaxiibteed eh. Waxaa wixii maayar looga soo baado diyaar baan ahay, aabihiisaan ahay, garaba diyaar u ahay. Shalay gurigay ka wadatay, ayadaa boolis keentay, waxba yay marmarsiyoon iyo meel marin. Ayadaa anoo hurdaaya aniga asaga boolis keentay, wadatay, dacwad iga dhigtay. Haddana dacweyaa lidhahay, ma dacweynayaan dhahay, hooyadiisa haysato. Waana ku faraxsanahay. Ilaahay gaaladaas ha ugu qabto, Ilaahay hala garab galo, Ilaahay ayadana ha ka badbaadiyey shartooda. Ma fahat? Hadday hayn karin ha ii keento. Wabilahi towfiiq. Maqalada.
Okay, Maxamed, adna mid baan kaa codsanayaa, maadaama ay saaxiibadeed tahay oo afkaygii ku hadlayo iyo afkii tiimkaygiiba aan hogaaminayay. Gabadhaasi walwalaca ka dhaaf. Mar haddaad aad saas aad u dhahdo oo dhahday saddex
Dee beebi canuga u xiisay waa kay ala haddii imaad caadi halaygu intaasa laysku qaato.
Dee
Beebi canuga u xiisay itus, beebi canuga u xiisay itus. Haddii lagu dhahdo maxaa samayn? Bal itus ba Amiira, iigu celi hal mar.
Dee adigana dhibtaa waxaa ku haysta.
Horta itus adiga. Horta beebi, horta itus, horta itus bal adi waa kaa.
Surwaalka jeexanaa la arkayaa dee.
Waa kaa mujeedaa.
Waa u xiistay baa dhahdaa.
Ha hal halkaas, hal halkaa.
Amiiro, yaa lagaa xiray calool weyn.
Maad u xiistay ayaa dhahdaa. Waxaas ka dhaaf, Buskudo.
Haye haye.
Waxaas ka dhaaf.
May, hadda maba isla hadalnaba, khalaas, ma fahantay?
Maxaa ka dhaaf intaas, walaalow? Anigu waan ogahay, way ii sheegtay. Waxaas ka dhaaf.
Nafley waa inta waa marmar waa laga ducaysanaa, dhib ma lahan. Haye haye, waa ka yarayn.
Waxaa ka dhaaf, haa.
Haye, laakiin Amiirahay haddana waa kasii degayaa. Howl yaraan haystaa anigu. Waa walaashay, dadku waa kala tagaan. Mi maqle mi Amiir, hal mar, hal mar waa ku nabadgelinaa.
Haa. Waalidkaaga Way ka degaysaa.
Waa ka baxa, haa. Aniga anaa u fasaxay, anoo qaawan hadday rabto xataa anaa usoo diray, meel ha keenta hadday rabto, anaa u fasaxay. Free baan ani.
Ani ii soo dir, ani ii soo dir.
Adiga canug haddaa ii haysa waa kuu soo diri lahay, laga canug ii maysa mogta adiga. Haddii oo canug ii haysat.
Ma waxaan dhahday anigoo qaawan haddee had soo, waxaan ku yidhi aniga ii soo dir.
Horta Amiira, horta hal midaa jirta, 4 sac dagaal laguma jiro, mogta.
Waa run.
Marmar baa haa, waa ka canugan u xiisay, canugii waa la isdhahaa marmar, waa caadi, ma fahanti?
Haye.
Laakiin
Taasna jooji, walaalow.
Waa yaraynayaa, laakiin geedaha waxaan ay sheegaysaa joojiso, iyadun geedahan laga raacay.
Waa igu dhacay geedaha.
Okay, hadda kheyra kuu rajaynaa aniga.
Haye.
Walaashay waaye, wallaahi oo bilah.
Anigana Geedkaas sawirkiisaan kaga fadhiyaa meeshaas.
Horta may maqle May maqlay, Amiira?
Ha.
Wallaahi oo bilahi oo sala, bal itus baa waxa gacanta ku haysay, itus bal, Amiira, canuga.
Saas way si dhaweyd.
Amiira. Baby, Amiira, baby, canuga ii dhiib.
Haye, cunugaa ku dhiiba.
Ah, baby, itus.
Saas la dhahaysaa adiga markaas.
Itus. Baby. Ah. Alla baby, alla Baby, alla baby, ha goorman u imaadaa?
xiista, no.
Wax noolaa ku nooleeyaa maqli jir, wallahi waa buska qaba mucjiso socota. Subxaan Allah.
Amiira, wallahi ani kaama xanaaqa, ma fahanti?
Maasha Allah.
Sababta ma taqaanaa?
Ha.
Aniga wax walba dii iga sheegtay, qof wax walba idhaa waxba uma arko. Aniga waalidkii qofkii wax ka sheega un baan qabsadaa, waalid wax kama sheega, ma fahanti?
Aniga waan isku qabsanaa, Muniiro.
Maya, aniga aniga wallaahi Amiira, been buu sheegay, adiga iyo balbalaarka iyo kulli waxaa waaye waxaa rabtay ani hal i karbay social media ku jiraa, mogtahay?
Waxaan dhahaa waalidka faraha Sax.
Laakiin ani qofka waalidkii wax ka sheegin, wallaahi weligay uma xanaaqin.
Sax.
Mana u xanaaqaba.
Mee horta waalid anigu waan ka anaaqa marka waalidkayga la
Aa, maya, waalid waa qalad oo aniga maanta iska dhaaf qofka aan
Amiira, waxaa la dhahoya surwaalkaagu dilacsan yahay.
Qof aan isnaqaan.
Baaraa lagaa soo qabtay.
Messi.
Waa kaa qaaday balbalaarka, see tahay?
Dhimale, dhimale, dhimale.
Hadda Maxamed intaas uu duubta ka waranay, YouTube ku biri ku geynaya.
May, ani Amiira ma haysta, Amiira aniga waayo.
Maxamed, aniga ma haysto horta.
Aniga hadday rabtahay cayso, ay aflagaadeyso ani may horta Amiir, hal mar, ani social media soo kuma jiri.
Maxamed, Sax.
Aad iyo aad.
Aniga cid walba wax waa ka sheegaa, YouTube ha noqoto, TikTok, cid maan dhaafaa.
May.
Laakiin hooyadiis, hal mar raali, hal mar raali, hal mar raali, kuma
Buskuda waxaa
Anigaan dhegaysana, maama.
xadgudbo. Hal mar raali, horta kuma xadgudbo. Aniga qof walba wax waa ka sheegaa, ma fahanti? YouTube aan ka bixiyaa reaction oo TikTok aan ka bixiyaa, meel walba waa caadi. Qofna hooyadiis ma caayo, qofna walaalkiis ma caayo, qofna walaashiis ma caayo, asaa wax ka sheegaa qofka, ma fahanti?
Sax.
Ani mar qof ani igu koobnaado wuxuu rabo ha i dhaho, waxba uma arko. Social media ku jira, mogtahay, maqaayadda ku shidanaa, laakiin waalidkayga qofkii caayo, aniga qofkaas weligay ma cafinay, ma fahanti?
Taas waan kugu raacsanahay.
Yes, muhiimadda waa intaas, ma fahanti?
Muniiro xitaa aniga waxaan ku kari waayey oon dhahay, Muniira, faamilkaas iska bax, ninaa ku qaba, ninaa kaa mas-uula, ninkaasi ka xiro meeshaad doontid.
Maya, wax maba jira, maya. Aniga hadda waxaa waaye wixii waa dhammaadeen, canugaa waa haysataa, meel baa la joogtaa, waa kaa dhammaaday, adiga nolosheeda ka bax, taadaan ka baxay, canuga hayso, khalaas. Haddaa hayn karinna ii keen. Maxaa waalid iyo caayi maxaa keenaya?
Sax.
Iyo geed hoostiisaa laisla tagay iyo geed ma anaga ma ariyaana ari.
Waa tumbaraac weji.
Ah, naga daale geedka ma banaana degan anaga bala geed idinla tagtay. Adigana waxaad leedahay geedka ma isla fuusheen, ma geed ani fuuli karaa marka?
Marka Buskudow, horta aniga kolley anigu Muniira ayaan la maseersanahay.
Maya, adiga waxaa makase qof maanta inaad qol furto, qofka isoo kor waxa waa isla karbaashnaa, waa caadi, la soo kor isoo karbaash waxa, laakiin adiga waxaan kugu mar walba ku fiirsaday, adiga familkeyga kuma xadgudubtay, waxaa dhahdaa familkiiska leex.
Waaye.
Yes, waayo ani familkeyga nolol kaalama dhexaysa, mugta.
Sax, waa run.
Aniga nolol igala dhexaysay, aniga wax walba idhaba, wax walbo war waa khaniis, waa laga roon, anoo qaawan xataa anaa kuu soo diray haddaa meel geey, ma fahanti? Adaa ku ceewo waay maanta iyadoo qaawan hadaa meel geey, anaa ku ceewo waay, mugta.
Sax.
Ayada anoo qaawan meel geysa, iyadaa ku ceewo weyse, mugta.
Sax.
Laakiin aniga hooyaday iyo familkeyga iska dhaaf, way xumaayeen, way ku xumeeyeen, sabab ma sheegin, soo kama tegin, alxamdulillah. Ilaan qofkii ku dhiba hadaa ka tagtid soo lama farxo.
Waa run.
Dee qofku dhib maxaa u daba socotaa?
Adna Maxamed Buskudow sidaas baa yeeshaa, maad ka dhaaftida.
Buskudkaaga mar soo caay, mar soo ammaan, mar waxaa rabta dhe, mar sida arigoo kale geedaha hoostiis la mar, waxaa rabta sheeg, wax mu ark wala waa ku qoslaani. Laakiin waalidkaa la iska dhaaf, waalid waxba kama galabsan. Aniga maanta hooyadeed inta meel usoo fadhiisto, adduunka hadduu rogmad anoo waala xataa macayna, waayo maahir ayeydiis waa, ma fahamta?
Sax.
Hadday fiicanta, hadday xun tahay, waa maahir ayeydiis.
Walaasheed, walaalkeed waa Maahir abtigiis, waxba kama sheegay ani ayada, laakiin maano waa ku taraaraxa haddaan rabo marmar, waa ani iyada nololna dhex marsi mogta. Aniga maano igu taraar war video anoo gurigay jiifa iga soo duubtay, madaxayga waxay dhanaa keentay, anoo ku dhegan, ma aragti wax ka dhahaya? Maya.
Horta video.
Horta dhegeyso, anoo wax dhahay ma aragti?
Nay.
Waa may, waa caadi baabajey, dad ayagoo qaawan shuunkooda banaanka yaala la keenay, waa laga socdaa, waxaas caadi waay, ma fahanti? Waxba uma arag, 2 maalin waay, 2 maalin way gudbi. Bidaara ceeb male. Hadda waata iyo tabuuriya lagu sameeya, waa soo samaysan karaa. Haddana naag ma qabo. Awal waxaan isdhahay ama dalaq dam naqataa, ma fahanti? Hadda waa soo samaysan karaa, ma fahanti? Laakiin waxaa qalad ah waalidka. Waalidka yaa loo gudbin. Aniga waalid in loo gudbo ma soconayso. Aniga wax walba idheh, laakiin waalidkayga wallaahi oo bilaa qof wax dhaho anigu qofkaas Ha.
Maxamedow. Aniga su-aal quraata bes aan kaa rabaa. Maahir Yare sow inankaagii maah ma jeclid?
Meeshee?
Dee Sweden meeshay joogto inay ku dhex waalato oo
Horta Maahir, horta hal mar dhegeyso, Maahir yaa dhalay?
Daba
Horta sug, Maahir yaa dhalay?
Adiga.
Iyo ayada soo ma?
Aha.
Maahir qolay leedahay, guriyaa la siiyey, lacagaa lagu siiyaa, meelay degan tahay way, waxba kama hadlaysno, ha haysato. Ani waa u dhaafi, dacwada wax ma gelinay, meesheedaa ku haysato. Hadday hayn karin ha ii keento, ha soo wacato, ana haysanay, dhib kuma qabo. Wax qalad miya? Ii sheeg horta, ma qalad baa? Horta ma qalad baa?
Eeg, midaa jirta.